Maanta my motherland ay gaaleedaa yimid, ay gaaleed iyo gabarteenna Xaliimo.
Gabadhan ay wadato ee loo yaqaan Alaskan inuu alert bixinayo oo ay ka mid tahay digniin.
Aygan iyada ayaa iska leh, waa ay aada u tababaran, baasaboorna aygan.
Waxaa dhahay salaamu calaykum, wacalaykum salaam. Waxaa jira muuqaalo iyadoo saaka garan wadato iyo waxaas iisu duuri jirto. Waxaan ku dhahay gabar walaashay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaan jiri jirnaa adinku caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalka sinabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina si aad kula socoto maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa wax laga dabageeyo update, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garo. Mahadsantiin, soo dhawaada. Muuqaalka isaga waa muuqaalkeena labaad ee maanta. Waxaan ku fiirin doonaa dhacdo la yaab leh oo shalay qabsatay baraha bulshada. Kulley waa aragtaa maleyna haweeneydan Soomaaliyeed ee laboorka aad cadda kasoo deganaysa ee eyga wadato, sawirkeeda inaad internet ku aragtaa umaleyna. Hadda aad ku arkinne anaa kaa dabageenayo. Haweeneydan Soomaaliyeed ee eyga wadato ayaa baraha bulshada shalay ilaa iminka lagu jafayaa. Maxaa lagu haystaa? Waa usoo noqon doonaa. Iyo qodob labaad jira. Qodobka labaad waxa uu yahay Farxiyo Soona oo dhacdo xanuun badan ku dhacday kadib markii gabar walaasheed ah ee muuqaal xun ka faafisay. Taas waxay ka turjumaysaa in adduunka hadda la joogo ee ku yarta aaminaanta. Qofna ha aaminin. Farxiyo Soona iyada ayaa afka ka sheegi doona dhacdada qaabka ay u dhacday, laakiin sababta muuqaalka usoo qaadanaya waxay tahay qofna ha aaminin. Heer waxaa la marayaa xataa guriga aad tegaysid ay waajibta inaad iska baartid, ya musqusha aad gelaysa haddii suuli kale aysan ahayn oo gurigaaga ah inaad iska baartid. Adduunka maanta la joogo cid la aaminaya ayaaba jirin. Arrinta Farxiyo Soona dib aan u dhiganaynaa, muuqaalkeeda daawan doona. Aan ku bilaaban horta haweeneydan Soomaaliyeed. Baraha bulshada shaleed waxaa qabsaday ilaa iminka haysto haweeneydan oo wadato ey. Ayadoo ey wadatay waxay kala soo degtay garoonka Aadan Cadde. Waxay dhaleeceen aflagaado iyo hanjabaad ay kala kulantay dad badan oo Soomaaliyeed. Horta muuqaalka la daawado.
My city Mogadishu, my motherland, I miss her.
Waayaha, markii ay eygan kala soo degtay garoonka Aadan Cadde, barihii bulshada dhan ayadaa qabsatay. Mid qoraal ku soo caayo, mid muuqaal ku soo caayo. Tusaale, qofkan waxa uu leeyahay dhaqankii gaalada oo toosa ayaa dalkeena la keenay. Qofkan kale waxa uu soo qorayaa subxaan Allah, maanta ma waxaa maraynaa in ey toos ah garoonkii lagala soo dego. Qofkan kale waxa uu soo qorayaa ha sugi weynina in doofaar lala soo dego. Qofkan kale waxa uu soo qorayaa haddaba qoftaasi ma waxay doonaysaa inay salaad dukato. Waayaha, waxaan dhexaadinaynaa dadkan iyo haweeneydan Soomaaliyeed ee hooyada ah, kule hooyo waaye ayaan dhexaadinaynaa. Yaa qaldan? Horta midaa idin sheegaa Soomaaliya, jahilnimada iska dhaafa. Horta eyga waa uun kamida uunka Ilaahay u abuuray. Naf buu leeyahay, bisadaas buu la mid yahay iyo xayawaanaadkaas, ariga buu la mid yahay. Marka ka hadal noole ahaan, waa ognahay isaga inuu xaaraan yahay in la taabto, inuu oo mataqaan Ilaahay waajibkaaga dhigaya in intaasoo jeer aa qubaysatid. Laakiin markii laga hadlo noole ahaan, bili-aadanimo ahaan markii laga hadlo, xayawaan waa horta waa la dhaqan karaa, waa la haysan karaa, oo asxaabta oo beeraha ayuu u waardiye jiray, beeraha ayay ku waardiyeysan jireen. Marka haddii maanta la kawan dalkeena ay uma ogolin, taa waa doqonnimo. Eyga waa uun Ilaahay, eyga Ilaahay buu ku caasi, gaal aha muu dheh, waa may, eyga Ilaahay kuma caasi oo waa xayawaan oo ma garto inuu Ilaahay ku caasiyo. Marka jahilnimada iska dhaafa. Ani ahaan qoftan haweeneyda ah oo Soomaalida ah, Sacdiya lagu sheegay magaceeda, ee eyga kala soo degtay ee laboorka, horta waa laga fiicnaa inay ey wadwado oo diyaarad inta la soo raacdo meel walba. Waxaa ogahay inay iska ilaali karin nijaasadiisa oga, laakiin waxaa lagaa baahan yahay adiga inaad iska ilaalisid eygaasi, inuusan ku taabanin, inuusan ku nijaaseynin, inaad iska ilaalisid way fiican tahay.
Haddii Yurub iyo Maraykan aad ku nooshahay, qof bini aadan ah oo ku daba soconaya ma jirto. Qof walba shaqadiisa iyo gurigiisa ayuu markaasi danihiisa u raacdaa. Sidaas darteed eyga gabadhan ay wadato ee loo yaqaan Alaskan inuu alert bixinayo oo ay ka mid tahay digniin in gabadha ay qabto macaan, oo sidaas darteed macaankeeda ama sokorteeda hal mar uu dhacayo, oo eygan loo siiyey in markaasi uu digniin ka bixiyo yacni sokorteeda marka ay dhici rabto. Sidaas darteed eyga noocaani oo kale ah inta badan waxa qofka markaasi waxaa laga dawadaa wheelchair. Haddii Alla weyne subxaana wa tacaala caafimaadku siiyey, waxyaabo badan ma fahmi kartid. Eygan qiyaastii UK markaad joogto waxaa lagu kala iibsadaa 1200 ilaa iyo 2500. Raashinka uu cuno oo keliya ayaa wiigii waxay tahay 60 ilaa iyo 80 pound.
My motherland, I miss her.
Maanta my motherland ay gaaleedaa yimid, ay gaaleed iyo gabarteenna Xaliimo.
Ha la soo dhaweeyo. Wallahi fiidigan 10 jeeraa duub ooyina iga timada duub waay. Daacada u qofki. Waxaa la yidhi eygaas markuu kasoo degtaa la yidhi Muqdisho, reer Muqdisho ilaa ay gurigeeda gabarta ka tagto waa duubayeen, ey gaaleed, ey baari ah, ey masaakiin oo waxaa la yidhi waa la celi waaye. Walaashay yaa kusoo siray eygan gaaladayaa soo wad ku dhahay. Suuraha laga badiya aqaanaa, dukaan gooniyaa loogu adeegaa, hilib gooniyo cunaa, dharaa loo geliya, coorada waa loo asturaa. Ilaahay kuma darnaaday. Ey waxaa waaye edab leh, soo adeegaya waaye. Maxaa Muqdisho u geys? Ciyaal garaabyaal ay yahay joog oo duurka iskaga jiro. Ilaahay kuma dar, lafaha qaleelka cunaya afar beri ma cunaayo kan beriisii baastar ma cunaayo. Raashinkiisa intee ka keeni rabtaa? Ma intee keeni rabtaa walaashay? Shuun maa ku dilay. Waxaa u malayn doonaa eygan inuu banaanka soo baxo, ciyaalka xaafadda inay tuureeyaan oo dhumo oo ciyaal garaabo noqdo, raashinka caadigan oo ka go'o male oo dhimad oo kaa dhinto. Walaashayaa kusoo siray. Waxaa laga yaabaa hooyadaha ay kuguma ogeen markaad tagtid waxaran ay kuu dhiibtay eyga kaa raacdee soo duur joog iska noqdo. Markaa soo laabatana gaalada ay ku weydiiyeen eyga aa ku dhaheen meeshuu ku dhimay cadintiisa soo cadday. Aniga waa aqaanaa ey gaaleedka. Waraa isbitaalka markay aadays eyga markuu tago hadduu ka horreeya asaa ka horreeya. Hadda kor eyga ay hormar mugdo inta ay fadhiyey waxaa maada daqra ugu yaala kahormar isdhehe waa kala tuuraa layiri eygana kaa soo horey ukaadi lambarkayga dili firsha waa yaabay ma kan nafta ma eyga xun haa. Walaashay hadda oraxdaas shubanbiyood kula dhaco amba raashinka oo ku wareero isbitaalka kugu daaweyn lahay hala yaabana. Ani reer Muqdisho baa ii qaadayaan xaaraanta lagooda ku leeyihin. Xaliimo oo xaraa diyaar ku eh. Wallaahi maanta waa duuwa video waa qosol dartiis. Mideeda kale gabarta ma qabno, gabar astaron waa og tahay, gabar fiican waaye wajeedin, laakiin reer Muqdisho eyba ka saayaan. Ey waxaa noo jooga raqiis eh maku dhibaayo. Ciyaal garaawo waa duurkaas isaga dare, lafaha qaleelka kaa soo cunaya, habeenkan oo kusoo hoya haddaa rabto, haddaa baarnimo rabto. Laakiin eygan 5 kiilo hilib iska diyaar habeen walbo, 5 kiilo ma cunayo, xataa ma cunaayo, makaa cunaayo. Hilib gooniyo le oo qaleel lafa qaleela loo karsha waa aqaana ani. Wallahi videogan 10 jeer waa tirmaanta ooyin darteed. Astaqfir. Waa ila baxnay eed gaaleedaa noo yimid. Walaasheen Xaliimo Dheerayaa wadato. Reer Muqdisho welcome, walaashay welcome, soo dhawow. Eygan laaka lugta ka xir, banaanka iyo usoo bixin, ciyaalka xaafadda iyo kaa dilin. Dhaqan male reer Muqdisho ma ka saayeen ey.
Wacay, waxaa dhahay asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waxaa jira muuqaalo iyadoo saaka garan wadato iyo waxaas iisu duubi jirto. Waxaan ku dhahay gawar walaashayaa tahay, aniga waa awoodahan dhammaanta in muuqaaladaada iska dhaaf. Adiga Facebook qofaas siiso Facebook usoo dhigay, aniga statuskayga bis inaan ku saaro. Aniga dhan maqana joogaan ahay, meesha shoppinga aan ka shaqaynaya tagay. Marka saabuun la ii diro waxaan soo qabanayay saliid, markii adiga kareen la ii diro waxaa keenayay face wash ama waxaa keenayay barafuun. Waxaa dhacday gabadhii inay Snapchat iga soo wacday, inay daawanaysaa laga yaabaa, laakiin anuu iska cafiyey oo haddana cafi waan ka aarsan karo, iyadaba waa ka hayay wax fadeexadeeda ah. Waxaa kuu soo haray wejiga nabraa iiga yeeli, daawaa ii marsanayo. Horta wejigeyga la arko wax ceeba iima keenayo, laakiin waxaan aad ugu xumaaday cooradeeda tii ugu darneyd in social media si sahlan ay kusoo gashay. Dad badanoo xumaanteeda raadinayana way ila saaxiibeen, oo dad badan oo saaxiib iga dhigto waxaan arkay si iigu maqan oo fadeexadeedii iyo ceebteeda raadinayo. Wallaahi intaan social mediaha ku jiray dhacdooyin badan way igu dhaceen. Dad badanoo xumaanteeda raadinayana way ila saaxiibeen, oo dad badan oo saaxiib iga dhigto waxaan arkay si iigu maqan oo fadeexadeedii iyo ceebteeda raadinayo. Laakiin tii iigu xanuunka badneed ee igu dhacdo waxay aheeday gabar aan qaraabe aheynay oo walaashay aheeday oo aan walaashaday, oo wallaahi waxaan ku tilmaama ma aqaani, sidii tan hooyadii dhasha camal aan u aaminsanaa, in ay subax anoo hurdo kasoo kacay inay isoo wacday. Xoogaa wejiga markaas nabraa iiga yeelay. Waxaan ka shaqaynayay meel shopping aan ka shaqaynayay, Facebookana waa isticmaalayay, magaceygana aad u isku sii taraayay oo qof maalinta maalinta ka dambeysaba dad ay kusoo xirmayaan ahay. Hadda maanta sidaan ahay, dadaan maanta igu xirnaynin aan muuqaalka hadda aan dhigo intay igu arkaan ay igu soo xirmayaan. Xilligaas waxaan ku jiray xilligii ay dadka si zaa'id ah ay igu soo xirmayeen. Waxaa dhacday gabadhii inay Snapchat iga soo wacday, inay daawanaysaa laga yaabaa, laakiin anuu iska cafiyey oo haddana cafi waan ka aarsan karo, iyadaba waa ka hayay wax fadeexadeeda ah. Waxaa dhacday anuu hurdo kasoo kacay isoo wacday. Mar alaala markay isoo wacday taleefonkii aan ka qabtay. Taleefonkii markii aan ka qabtay Run ahaantii ma ka malaysanayn waxa ay samaysay. Snapchatna wuu sheegaa wixii screen recording ah ama screenshot ah. Taleefankan ka qabtay masarkaygii markaan hurdo ka kacay. Dadka waxaa ah markay seexdaan masarka ka dhaco, gadaal u dhaco. Masarkayga ugu dhaca halkaas jeegada uu sii maraa. Waxaa kuu soo haray wejiga nabraa iiga yeeli, daawaa ii marsanayo. Horta wejigayga la arko wax ceeba iima keenayo, laakiin waxaan aad ugu xumaaday cooradeeda tii ugu darneyd in social media si sahlan ay kusoo gashay, timahaygiiyo qaawan in social media la keeno. Waxay noqotay wax aan la qabsan waayey. Mar allaala markii sawirkii iga soo horbaxaan xanuun gooniya oo igu qabto. Runaanta gabadha waa weydiiyey, waxaan ku dhahay timahaygaa qaawan, maxaa screenka iiga qaaday? Sawiraa kula gelaya igu dhahday. Ee sawir diyaar adoo i dhahdaa kale heedaa dhahay inaa iga qaaday. Naxtintii markaas aan naxay oon gabadhaas aan ka naxay screenshotka ee iga qaaday, wallaahi waxay iga fuuqday sawirkii markaan Facebooka ku arkay. Aniga dhan maqana joogaan ahay, meesha shoppinga aan ka shaqeynaya tagay. Marka saabuun la ii diro waxaan soo qabanayay saliid. Markii adiga kareen la ii diro waxaa keenayay face wash ama waxaa keenayay barafuun. Wiilashii aan la shaqeynaya, gabdhihii way ila yaabeen. Walaale Farxiyo, maxaa kugu dhacay? Sibaa mood kaa qaldan. Si ani dhan waxa igu taagmay leeb aan iga fuqayna igu taagmay oo ah sawirkaas timahayga ay qaawnaayeen in social media la keeni doono oo qoftaan la iisoo adeegsaday. Ma malaysan kartid markii Facebook sawirkii aan ku arkay. Facebook uma ark horta, waa laysoo wacay. Waxaa samaysa maxaa waaye? Qof i dhahay maxaa sameeyaa ku dhahay. Haddana dadka waxaa marka hurdada kasoo kacaan wejiga ka bararsan, wejigeyga aad u bararsanay. Waxaa samaysa maxaa waaye? Maxaa sameeyaa dhah. Sawirka kuusoo dir fiiri. Malaysan kartid sawirkii markii aan arkay, qof ma jiro markii uu naxo oo ooye ma jiro, qosol aan qosolna ahaynin oon farxad ahaynin, yacni qosol qaab daran oo qosol gariiraha qosol. Aniga dhan dadki aan la shaqeynaya iska dhaaf, dadki meesha customerka ka adeeganaya xataa si la yaab leh iisoo wada fiiriyeen. Waxay dhaheen gabadha maxaa ka khaldan? Maxay tahay qosolka qaab daradaas ay qososhay? Markii laysoo wada fiiriyey oo maamulkii dhaheen maxaa kugu dhacay, waa la share gareeyey. Waxaan ku dhahay, waa la share gareeyey, waxaan ku dhahay walaalayaalow, sawirkaana layga qaatay, sawirkaana gabar iga qaaday saakaan ku dhahay. Ilaa kuumasmatiida saaka dhan waxa moodka iiga qaldanay. Subaxii salaada markaa soo kacay ee sawir iga qaaday. Ilaa waxaa dadka markay salaada dukadaan sii seexdo. Waa soo kacay, wejiga la daawo marsaday oo finan ah, masarka waa iga sii dhacooya, gabasaar ma wati. Sawirkii bab iga siisay, timihii ii qaabnay xanuunka igu qabteen, ani dhan maskaxdeeda ma joogin. Marka waxaa ku dhahay sawirkaana gabar walaalanaana saaka iga qaaday, saasaa moodka igaga qaldanay. Hadda markaa arkana xoogaa in waxaa noqdayaan dhahay in oodin iga fuqda camal oo inta marka hore aan sawirka lasoo dhigin waxaan ka fikiraya timahayga qaawan oo laga soo dhigi doono. Laakiin mar haddii laysoo dhigo dadkii arkeen Facebookgeyga qaybta mentionka markii aan gala, dadka dhan way isoo mention gareynayeen. TikTokgeyga qaybta mentionka markii aan galo, dadkii oo dhan way isoo mention gareynayeen. Alxamdulilah, markaas ma jirin heesahan hadda la saaro qayldhaan waa warey iyo Soomaalidu waa lagaa garbaxayaa iyo waxaas ma jirin oo dadka markaas ma ku baraarugsanayn. Ilaahay waxaa ku mahadinaaba markaas inay dadkii aan dartaan faarfaarka soo qabtay inayna jirinba. Naxtintii mar alaala markii ay iga fuuqday, gabadhii aa ku wacay. Waxaa dhahay asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waxaa jira muuqaalo iyadoo saaka garan wadato iyo waxaas iisu duubirta. Waxaan ku dhahay gabar walaashay tahay, aniga waa awoodahan dhammaanta in muuqaaladaada iska dhaaf. Adiga Facebook qofaas siiso Facebook usoo dhigay, aniga statuskayga bis inaan ku saaro aa sumcadaada ku dhumayaa dheh, waayo kumanaana daawadaana dha statuskayga. Dadaa waxay usoo doonaana dhahay xan bis iyo inay wax ka arkaan, inay wax screenshot ka qaataan, inay wax ka duubtaan, keliya snapkayga u imaadaana ku dhahay. Waa awoodaa in aan kusoo dhigo muuqaaladaada, waa degsada daartadaa kuusoo dira, waa u dadiray. Waxaa ku dhahay waxaan kuma soo dhigaya social media, aniga adina maalinta qiyaamahan xisaabtamaynaa. Asalaamu calaykum, block-gaan iska saaray. Tii iigu naxtinta badneed iiguna xumeed taasi ahayd, waayo qof aan u diyaar garoobin social media asoo qaaban in la geeyo. Haddaa u baahana social media anoo qaaban la geeyo, anaa isgeyn lahaa, akoomanaa lahaa. Qof asturnaan isku ilaalin jiray haddii cawradiisii social media loo wada ka war naxtin ma u dhinna. Marka Soomaalideenana waxaan dhihi lahay qofku marka uu is asturo asaga uu ceebtiisa qarsado, ceebaha aa ku raadinaysiin iska dhaaf.